Maleeshiyaad hubeysan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa xalay toole waxa ay weerareen dad qoys ah oo deganaa deegaan lagu magacaabo Garas Tuure oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna halkaasi ay ku dileen wiil yar oo 11 sano jir ah, ayagoo halkaasi iskaga baxsaday kolkii ay falkaasi ay ku dhaqaaqeen. Wiilka yarka ah ee rasaastu ay ku dhigtay waxaa markii hore la sheegay inuu dhaawacmay. Dhaawacii kadibna waxaa wararku ay tibaaxayaan inuu u geeriyooday rasaastii ay qabasiiyeen kooxaha hubeysan ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Maleeshiyadan waxa ay weerartay dadkani qoyska ah oo deganaa deegaankan, waxaana wiilka halkaasi lagu qaarijiyey uu ka yimid islamarkaasi wakhti aan ka fogeyn dugsi quraan oo ku yiilay deegaanka Garas Tuure ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kolkii uu gurigiisa soo gaaray ayayna maleeshiyaadku ka soo duldhaceen ayagoo rasaas hugiyey gurigii ay degganaayeen qoyskaasi. Intii aysan dilin maleeshiyaadku wiilkaasi dhallinyarada ah, waxaa la tilmaamay inay doonayeen in ay qaarijiyaan aabbaha dhalay wiilkaas oo lagu magacaabo Xuseen Qaloof. Wiilka la qaarijiyana magaciisa waxaa lagu sheegay Daahir Xuseen Qaloof. Ma jirto ilaa iyo haatan cid soo qabatay kooxihii hubeysnaa ee dilka geystay, waxaana la sheegay dilkaasi inuu salka ku hayo aana qabiil, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadadka ay wadaagaan. Dhowr mar ayayna deegaanadaasi dagaallo ay ka dhaceen. Dagaaladaasi ayaana sababay khasaarooyin ba'an oo soo gaaray labada dhinac. Hase ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay labada dhinacba waxa ay si wadajir ah ula dagaalamayeen ururka kooxda Al-Shabaab oo saldhigtay deegaano fara badan iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Ceel Baraf. Ciidamo macuusley ah oo kasoo ruuqaansaday gobolka Hiiraan ayaana soo gaaray degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalo toos ah ayayna kula galeen ururka kooxda Al-Shabaab, ayagoo wehelinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay u muuqataa arrintaasi in dib looga weecday oo ciidamada dadka deegaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan dadka ay ku heebtirsadaan ay maanta weerarayaan dadka rayidka ah ee degan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama xalatoole wiil saqiir ah oo 11 sano jir ah halkaasi aana qabiil loogu dilay. Lama oga waxa xigi kara dilkaasi foolxumada ah ee ka dhacay deegaanka Garas Tuure ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ilaa iyo haatan ay dadku ka amaaghaagsan yihiin.